Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Run ahaantii, warbixintii ay dowladda la wadaagtay bulshada waxa ay ku sheegeen in sanadka soo socda miisaaniyadda dowladda lagu qiyaasay 1.25 bilyan. Run ahaantiina waa markii ugu horreysay oo qiyaas noocaas oo kale ah ama odoros noocaas oo kale ah ay dowladda soo bandhigto. Run ahaantii waxaa lagu fasiri karaa inay tahay guul usoo hoyatay Soomaaliya, sababtoo ah sida warbixinta lagu sheegay ama warbixinadii hore lasoo saaray ay muujinayeen, waxaa muuqata in dakhliga gudaha in sanadihii dambe, gaar ahaan labadii sanoo dambe, inuu isbedel weyn uu ku yimid. Run ahaantiina Soomaaliya waxay u tahay fursad. Sida aan ka warqabno, tan iyo burburkii dakhliga dowladda 60% wuxuu ka imaan jiray taageerada dowladda Soomaaliya ee ka hesho hay-adaha caalamiga ama dowladaha kale. Marka qiyaastan hadday run noqoto oo Soomaaliya ay aruuriso sanadka soo socda dakhliga gudaha, canshuuraha gudaha iyo waxaa lamidkaa laga aruuriyo 1 bilyan iyo 25 milyankaas, run ahaantii waxay ka dhigan tahay in la gaaray meel weyn oo muhim u ah. Marka waxayna ka caawin kartaa dowladda inay iska yareyso ku tiirsanaantii dowladda Soomaaliya ay ku tiirsanaan jirtay taageerada beesha caalamka. Waxay kaloo ka caawin kartaa Soomaaliya in si tartiib tartiib ah Soomaaliya ay u gaarto xornimo xagga dhaqaalaha ah. Marka run ahaantii waa fursad, waana muhim, waxayna ku xiran tahay lacagtaas sida loo soo aruuriyo iyo sida loo qaabeeyo iyo sida loo isticmaalo.
Waa tahay. Dabcan Soomaaliya in muddaa waxay ku tiirsaneyd garba shisheeye oo dabcan dhaqaalaha wuxuu uga imaanaya oo ku tiirsaneyd waxaa yidhi inta badan dalalka caalamka iyo saaxiibada taageera. Marka arrintan miisaaniyadda ah, korarka dowladdu waxay ku sheegtay inuu kasoo xarooday dhaqaalaha gudaha oo aada u kordhay macnaha. Marka loo fiiriyo arrintaas, maxay ka bedeli kartaa fikirkii ama sawirkii laga haystay Soomaaliya?
Run ahaantii horta waa run. Sida aad waxaan rabaa wax yar dib inaan xasuusta u celino ama waxa socdo aan fiirino. Sida aad ka warqabto, waxaa jiray mashruucii ama hawshii socotoo deyn cafinta ahaa. Deyn cafintana marxalado badan ayay soo martay. Shuruudaha deyn cafinta waxaa kamid ahaa in Soomaaliya ay kor u qaado dakhliga gudaha oo canshuuro badan ama dakhli badan laga soo aruuriyo gudaha. Marka tallaabadaas ayadoo loo hogaansamayo ayaa dowladda Soomaaliya waxay sanadihii dambe aada ugu dadaali jirtay in dakhliga canshuuraha gudaha la qaado qeybahooda kala duwan, ilaa canshuuraha way ballaaran yihiin, lacagaha adeega dowladda way ballaaran yihiin, in lacagahaas aruurintooda la xoojiyo oo wakti badan la geliyo. Marka arrinta horta halkaasay ka imaatay oo taladaas ahayd in Soomaaliya deyn cafinta kadib isku filnaato ugu yaraan xagga mushaaraadka iyo gunooyinka iyo howlaha kale oo yeerka iyo dowladda Soomaaliya laga doonayo inay qabato. Marka run ahaantii waa faa'iido way tahay oo hadda lacagahaas xooggooda waxay ka imaan doonaan, halkaas bilyan oo dollar waxay ka imaan doonaan qaab canshuuraha iyo qaabka adeegyada dowladda ay bixiso. Run ahaantiina waa laga dareemayay sanadihii dambe in dowladda ay aada u adkeenaysay aruurinta canshuurta iyo hagaajinta nidaamka canshuuraha. Dhanka kale waxaa laga yaabaa dadku inay cabasho ka muujinayeen, ilaan canshuurahan dadka ka imaanayay, lacagahan halka bilyana waxaa laga qaadi doonaa ganacsatada ama dadka muwaadinka Soomaaliyeed. Marka dhanka kalena waxaa laga yaabaa dadku inay culeys u arkaan, laakiin sida guud marka laga fiiriyo, run ahaantii dhinaca marka laga fiiriyo waa arrin muhiim ah. Waxaana muhiima in halkaas bilyan uu soo xarooday, in kale waxaa la ogaan doonaa sanadka 2024-ka dhamaadkiisa.
Dabcan 3dii sane lasoo dhaafay kororka wuu jiray oo wuu soo tarayay mar mar ka dambeysa. Ma waxaa jira isbeddel ku yimid dadka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah, oo markii hore dee lagu tilmaami jiray dadku aysan ogoleyn inay canshuur bixiyaan, inay maaragta ka dhuumanayaan, inaysan raalli ka ahayn? Ma marka isbeddel miyaa ku yimid bulsho ayaa dhacay oo dadku ayaa ogolaaday inay canshuurtu bixiyaan, mase waxaa jira farsamooyin kaloo dabcan sababay in dhaqaalahan uu kordho oo gudaha dhaqaalaha ka imaanaya ah?
Horta dakhliga inuu kordho dhowr arrimood ayaa sabab u ah. Horta sababta koowaad waxaa weeye, sida hadda wasiirkan uu ka dhawaajiyey, lagana dareemi karo meelaha qaar, dowladda waxay aada ugu dadaaleysay sanadihii dambe in dakhliga gudaha si saxa loo aruuriyo, ilaa xadna laisku dayo dakhliga la aruurinayo inuu ku dhaco qasnada dowladda. Horta taas waa sababta koowaad. Sababta labaad oo muhiimka waxaa weeye in dakhligan kor uu kordho, waxaa laga yaabaa isbedelo yar oo dhanka canshuuraha in la sameeyey. Waxaa laga yaabaa canshuuraha dekedaha la qaadi jiray in isbedel uu ku yimid, wax lagu daray canshuurihii oo hadda inkastoo si badan si dhammaan ah aan loo fulinin, haddana waxaa muuqata in dowladda ay sanadihii dambe bilowday inay canshuurta dakhliga dadka shaqeeya, inkastoo weli aan laga qaadin dadka qaar, haddana waxaa u moodaa in hay-adaha dadka u shaqeeya mushaarkooda la canshuuray meelaha qaar. Taas waa sababta labaad oo dowladda waxay bilowday ila cusub oo dakhli aruurina, ilan dakhliga muuta wuxuu ka kooban yahay source waxa loo yaqaano ilo kala duwan, ilihiina qaar ayaa lagu kordhiyey iyo qaabka loo qaadi jiray. Midda saddexaad oo muhiimka waxaa weeye cabsidii la dagaalanka musuq maasuqa laftirkiisa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dhunsan jiray, lunsan jiray dakhliga dowladda inay ka gaabsadeen ama faraha ay kala bixin. Marka saddexdaas arrin oo laisku daray waxay sabab u noqon karaan ama la dhihi karaa waxay sabab u yihiin odorooska la filayo, korarka la filayo dakhliga dowladda ee sanadka 2024.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, dabcan saa la socotayba, madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, dowladdiisuna ay xoogga saari doonto. Sidaa la socotidna, bilihii lasoo dhaafay waxaa aada u badnaa saraakiisha hay-adaha kala duwan ee dowladda ee dhinaca dhaqaalaha ka shaqeeya oo la xirxiray, musuq maasuq lagu soo eedeeyey, qaarkoodna maxkamad ay xukuntay. Arrintaas ma kula tahay inay wax weyn ka bedeshay maaragta dakhli aruurintii dalka?
Run ahaantii dhinac markii laga fiiriyo, anoona dhihin wax weynay ka bedeshay, sida hore aan u sheegay, waa mid kamida sababaha hadda keenay inuu dakhliga kor u kaco oo la rajeeyo wax ku dhow 1 bilyan iyo wax la jira, sababtoo ah dowladda ku dhawaaqistii ay ku dhawaaqday in ay la dagaalanto musuq maasuqa, run ahaantii waxaa laga faa'iiday ayaa dhihi karaa in dad badan ay ka fogaadaan inay lunsadaan dakhliga dowladda la aruuriyo iyo qaabka loo aruuri jiray inaysan faraha la gelin. Run ahaantii waa sabab kamida sababaha hadda keentay in la arko korarka ku yimid dakhliga dowladda. Waa sababta la dhihi karo waxay kamid tahay sababaha ugu muhiimsan ee hadda keenaysa ama la arkayo in dakhliga dowladda uu kor u kaco. Laakiin sababo kalena waa jiraan oo hadda qeybtii hore aan uga hadlayo, oo ah dowladdu soo kordhisay ila cusub oo dakhli ah, kuwaasoo warbixinada qaar lagu faahfaahiyey, sababtoo ah canshuuraha waa arrin ballaaran. Canshuuraha noocyada la qaadana way badan yihiin iyo qaabka loo qaado iyo tirada la qaado. Marka waxaa muuqata in dowladda ilihii dakhligii inay wax ka bedeshay iyo systemkii, kaasoo ku salaysnaa ka jawaabista shuruudaha, mid kamida shuruudihii deyn cafintu ahaa dowladda Soomaaliya inay hagaajiso hanaanka maaliyadda ee dowladda, la sameeyo isbedelada dhaqaale oo lagu doonayo in kor loo qaado dakhliga dowladda. Marka sababahaasoo isbiirsaday ayaa keenaya in dakhligu kor u kaco. Laakiin qodobkaana ku dhawaaqista in lala dagaalamayo musuq maasuq run ahaantii waa arrin kamid ah arrimaha ka caawisay ama ka caawiyay dowladda Soomaaliya inay maanta odoroosaan in la helo dakhli ama la rajeynayo dakhli ah 1.25 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Marka sababahaas oo dhan way jiraan, laakiin la dagaalanka musuq maasuq, sababtoo ah lacago badan waxaa jira dakhliga dowladda la aruurin jiray oo laga yaabo inay galaan gacan shaksiyaad ama hay-ado gaar ah. Marka la dagaalanka musuq maasuqa sida muuqata haddii lasii adkeeyo, lasii socodsiiyo, korna loo qaado, waxaa laga yaabaa inuu dowladda ka caawiyo in dakhli badan oo dadka qaar jawaabkooda geli jiray in dowladda Soomaaliya ay fursad u hesho in akawnada ama koontada dowladda uu galo.